Muuqaalkan, saaxiib, ila daawo. Waa bartamaha caasimadda dalkaasi Itoobiya, xarunta Midowga Afrika ee ay halkaasi ku leedahay. Waxaa ka babanaya kana taagan calanka Somaliland oo gebi ahaanba ka dhex muuqda dhammaan calamadii kale ee Afrikaanka, taasi oo ah dhoolatus siyaasadeed. Waynu falanqaynaynaa, laakiin ka hor intaanaynu falanqaynin sababta ay dowladda Itoobiya waqti xaadirkan u awooday in calanka Somaliland halkaasi ay sudho, ma fariin siyaasadeedba, maadaama hogaamiyaha Villa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud u dhowaan ka qayb galay madal ciidanka Masar ay rabeen in ay kusoo bandhigaan ciidamadooda ay rabaan inay Soomaaliya keenaan, oo dabcan hadda u diyaarsanba, islamarkaasina uu hogaamiyaha Villa Soomaaliya ka qayb galay? Muuqaalka horta daawo, kadibna way kusoo noqon doonaa. Waa tahay, waa calanka Somaliland oo ka babanaya gudaha hoolka shirarka ee xarunta Midowga Afrika. Waa fariin siyaasadeed oo muujinaysa in dowladda Itoobiya ay markan u dirayso hogaamiyaha Villa Soomaaliya fariin ku aadan in ay iyadu tahay cidda ugu badan ee dhibanaha u noqonaysa keenitaanka ciidamada Masaarida ee gudaha Soomaaliya, islamarkaasina ay diyaar u tahay inay qaado tallaabo kastoo ay u aragto inay isku difaacayso, taasi ay ka mid tahay inay suurtagal ka dhigto xataa aqoonsiga Somaliland inay soo dedejiso. Magaalada Addis Ababa waa caasimada inta badan ay ku jiraan hogaamiyaasha Afrikaanka ah marka ay leeyihiin kulan shireedada sanadlaa ah ee ka dhaca inta badan qaaradda madow ee Afrika. Magaalada Addis Ababana waxaa inta badan lagu xardhaa mas-uuliyiintaasi iyo sidoo kale calamaanta dalalkaasi. Waxaana maanta la yaab leh in calanka Somaliland u noqday dalkii 56aad ee calankiisa halkaasi laga taago, islamarkaasina awood dheeraad ah ay muujiyaan xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale danaha iyo sidoo kale isjidooyinka dhanka fursadaha ee abuuraya markasta kasho siyaasadeed ay Somaliland ku hanan karto aqoonsi. Itoobiya jacayl kama aha in calanka Somaliland halkan la suro, sidoo kalena muxibo gaara ah ay u qabto Somaliland ma jiro, laakiinse xaqiiqada dhabta ayaa ah inay tahay fariin si dadban loogu dirayo hogaamiyaha Soomaaliya oo dhowaan ka qayb galay madal ciidanka Masar ama sidoo kale dowladda dalkaasi Masar ay kusoo bandhigaysay awooday sheegtay inay u daabulayso gudaha Soomaaliya, islamarkaasina ay ku xaqiijinayso sugnaanta amni iyo sidoo kale garab istaagga dowladda federaalk ee Soomaaliya ay la garab taagan tahay. Itoobiyaanku muuqaalka ciidanka Masaarida aad bay uga dideen, islamarkaasina waxa ay muujiyeen sida ay uga xun yihiin oo wuu kuwan calanka Somaliland ku sharaxay halkan sida aad arkayso. Haddaba maxay yihiin dhanka faa'iidada iyo sidoo kale u ah Somaliland naruurada ee wanaagsan? 35 sano ee Somaliland jirtay waa markii ugu horreysay calanka Somaliland laga taago howlka shirarka ee Midowga Afrika, loona aqoonsado inuu yahay dalkii 56aad ee qaaradda madow ee Afrika. Waxay u muuqataa in hogaamiyaha Somaliland markan iyo sidoo kale Somalilandba ay helayaan fursado ka imanaya isdiidooyinka gobolka iyo sidoo kale ajandayaasha dalalka kala duwan ay wataan, taasi oo gaadha heer xataa gubisaha Israel uu Somaliland aqoonsado. Inta badan shacabka Somaliland muuqaalkan aad bay ugu riyaaqeen, islamarkaasina baraha bulshada waxa ay ku baahinayaan sida dareenkooda ay ugu gudbinayaan oo ay u arkaan in ay tahay dharaar la mid ah 26-kii Juun, maalintii calankii buluugla ah laga taagay magaalada Hargeysa ee caasimadda geyiga Somaliland. Si gaar ah waxaynu dul xusi doonaa qormooyinka iyo sidoo kale hadallada laga falceliyey arinta calanka Somaliland ee laga taagay gudaha Meskel Square, bartamaha caasimadda dalkaasi Itoobiya. Koruqaadista calanka Jamhuuriyadda Somaliland ee Meskel Square, oo ah goobta sumcadda iyo taariikhda weyn magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, oo ah xarunta Qaramada Midoobey ee Afrika, ma ahan dhacdo caadi ah ee waa fariin siyaasadeed, sharci iyo mid diblomaasiyadeed oo xeel dheer oo taabanaysa dareenka rajooyinka shacabka Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland. Halkan qodobka la yaabka le ku jira waxa weeye in fariintani ay tahay fariin ka xeel dheer calan meel la suray oo ay ka turjumayso adkaysi ku dhowaad muddo 40 sano iyo gaadhaya hudhudho ay shacabka Somaliland ku soo jireen hirgelinta aragtida dowladnimada Somaliland. Munaasabadda taariikhiga ah waxay kusoo beegmaysaa xilli hogaamiyaasha Afrika iskugu imanayaan kala fadhigii 39aad ee golaha madaxtooyada iyo sidoo kale hogaamiyaasha dowladaha Midowga Afrika, halkaasi oo lagu gormeynayo mustaqbalka qaaradda, nabadda, amniga, horumarka.
Iyo sidoo kale xukunka dowladda Afrikaanka ah sidii ay uga gudbi lahaayeen xaaladda warsiga ah ee ku dhowaad intii sancadalayaasha Ingiriiska iyo sidoo kale kuwii reer galbeedku ay iskaga huleeleen qaaraddu ay ku jirtay. In calanka Somaliland laga taago halkaasi isla goobta ay ka babanayaan calaamadaha dowladaha Afrika ee la aqoonsan yahay waa aqoonsi muuqda oo ka turjumaya xaqiiqada jiritaan ee Somaliland, doorkeeda gobolka iyo miisaanka siyaasadeed ee ay Somaliland leedahay ee sii kordhaya. Waana fariin loo dirayo hogaamiyaha Villa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo dabcan tani ay ka turjumayso in aqoonsiga Somaliland waqti xaadirkan uu yahay mid aan la celin karin, islamarkaasina ah duufaano dhanka siyaasadda ah oo dhan walba ka imanaya. Tani waa caddayn kale oo caddaynaysa in Jamhuuriyadda Somaliland aysan lahayn halgan aamusan, balse ay tahay qaran si kalsooni leh uga soo baxay masraxyada diblomaasiyadda ee qaaradda Midowga Afrika, una taagan qiyam iyo inay ka mid yihiin nabad ku wada noolaanshaha, dimuqraadiyadda iyo sidoo kale xukun sharci, ismaamul dhab ah muddo ka badan 35 sano. Somaliland dabcan markan waxa ay goosanaysaa, guranaysaa midhihii tacabkii iyo sidoo kale dhididkii ay gelisay in ay maalin uun qarankeeda ku carabaabiso halkii ay rabto. Ugu dambeyntiina maanta Meskel Square waxaa ka taagan calanka Somaliland, sidoo kalena waxa uu ka barbartaagay dhammaan calamada kale ee Afrika ee qaaradda madow inteeda xorta isku sheega, maadaama shacabka Somaliland dowladnimadoodii si sibaqa ay ku lumiyeen 26-kii Juun, islamarkaasina ay walaaladooda wax ku darsadeen. Shacabka Somaliland meel kastoo ay joogaan, dhacdadan waa ay farxad gelin kartaa, waana faan qaran, dhiirigelin cusub. Waxaana xasuusin lahaa in halgankii dheeraa ay dabcan shacabka Somaliland bixiyeen dhiigooda, maskaxda iyo adkeysigooda aanan balse midho dhal yahay. Waana fariin ay u dirayeen dhammaan wadamada dunida iyo midooda qaaradda Afrika inay Somaliland joogto oo ay sii joogayso, islamarkaasina ay xaq u leedahay helitaanka danaha iyo sidoo kale damaceeda ku dhowaada gaaraya 35-ka sano. Ugu dambeyntii haddaba saaxiibayaal, warbixinteena iyo sidoo kale arrimaha la xiriira calankaasi meesha laga taagay waxa ay ka turjumaysaa, ama sidoo kale uu gebi ahaanba fariintan ay ka turjumaysaa, in ugu dambeyntii kor u qaadista calanka Somaliland Meskel Square waxay astaan u tahay safar dheer, qarandhis, waxaana dhiirigelinaysaa bay leeyihiin shacabka Somaliland ayaa ka tashi buuxa iyo sidoo kale midnimo waarto ay bulshada Somaliland ku tanaadeen 35-kii sano ee lasoo dhaafay. Haddii aad tahay muwaadin reer Somaliland oo ku faraxsan in calankiisa laga taago Meskel Square gudaha caasimada Itoobiya, hoolka shirarka ee Midowga Afrika, fadlan muuqaalkan fogey, islamarkaasna commentiga ku cabir dareenkaaga dhabta ay ku aadan arrintaasi ka dhacday gudaha Itoobiya.